Reeba barnaamijkeena sooyaalka iyo taariikhda waxaynu ku eegi doonaa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays, ugaaska beesha Ciise. Ha ka soo bilaabo cidhibta hoose, taariikhtii xilligii la qabtay. Haddaba natiijadii ka soo baxday kulanadii isdabajoogga ahaa ee ay soo xidhiidhinayeen guddiga qabanqaabada ugaaska iyo guddidii xulidda ugaaska ee loo yaqaano Gandaha ee ka socday Waaruf iyo Gugumacad amase Geed Ugaas ayaa ku dhammaaday maalintii Khamiistii oo lagu soo bandhigay ugaaska 19aad, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays, oo lagu soo wareejiyey gacanta Gandaha si loogu diyaariyo xafladda caleemasaarka oo aad loogu howlanaa, taasi oo ka dhacday magaalo madaxda gobolka Salal ee Saylac. Ugaaskan oo aad loo sugayey waxaa damaashaad loo diray meelo badan oo ka tirsan Geeska Afrika, waxaana markii ugu horreysay ee ugaas uu qaato muddo ka badan 5 sano, sida ay tibaaxeen xubno ka tirsan guddigii xulidda ugaaska oo lagu magacaabo Gandaha. Ugaaska Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa wakhtigaasi ay da'diisu ahayd 17 sano jir. Sidoo kale beesha Ciise ay lahayn wax ugaasa ilaa iyo 1994-tii oo uu dhintay ugaaskii ugu dambeeyey, Ugaas. Qaabka iyo dariiqada loo maro doorashada ugaaska Ciise waxay ka duwan tahay qaabka ay u maraan qabaa'ilada kale ee Soomaalida. Ugaaska ama habka loo doorto ugaaska Ciisaha, warbixinta kale ee barnaamijkeenna dambe ayaanu ku eegi doonaa.